Urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada sagaalka ah ee ka aasasan Puntland, xilligana u tartamaya doorashada horudhaca ee golayaasha deegaanka saddexda degmo ee kala ah Eyl, Ufayn iyo Qardho, ayaa maanta cududooda taageero waxay kusoo bandhigeen degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa iskugu soo baxay barxadda weyn ee dowladda hoose ee degmada Eyl. Isku soo baxa kadib, taageerayaasha iyo aasaasiyaasha ururka Mideeye ayaa socod lug ah waxay ku dhex mareen laamiga dhex mara xaafadda Daawad ee degmada Eyl. Isku soo baxa oo muujinaya taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Mideeye ayaa waxay ku dhawaaqayeen in ay ku muujinayaan taageeradooda. Sidoo kale waxaa iyana dhankooda ka hadlay musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Eyl ee ururka Mideeye iyo taageerayaasha ururka oo tix iyo tiraaba goobta kusoo bandhigay.
Ololayaa, waxaan ballan qaadayaa 8 tuulo oo aan soo maray oo Eyl xukunto oo aan midna iskuul looga dareerin inaan waxbarashada ka saacidno.
Ururka Kaah waxaan ka mid ahaa golaha deegaanka dadkii rabay inay u tartamaan. Markaan arkay cadaalad xumada ka jirta ururka Kaah, markaan arkay 12kii sano ee lasoo dhaafay dhibaatada ay waddanka ku hayaan, markii aan arkay waxaan go'aansaday inaan isaga baxo, cadaaladda u hiilinno, runta u hiilinno, aan ka mid noqdo ururka Mideeye.
Idinka waxaa idin leeyahay shacabow, shacabow, waxaa idin leeyahay beentii shalay ciiddii beentahayda la dhigaaya waa been, nalooma dhigin ciid. Ummadaha waxaa laayay, ummadaha waxaa laayay oo gabdhaha muslimiintaa laayay, raf baa laayay, iyagoo umulaya baa raf laayay.
Santiin dhammaanteen waxaan nahay Mideeye, codkeennu waa Mideeye, meel walbaan joogna waa Mideeye. Wax yar baa inoo haray.
Sida aannu idiin doorannay oo idiin soo magiciisinay oo idinku soo banbaxnay, axdi weeye, axdi weeye, waana guulaysanaysaan.
Waxaan rajaynaynaa marka inaad codkiina na siisaan, Mideeye aad siisaan, aad taageertaan. Wax badan baan wax ka beddeli doonnaa.
Biyaha, korontada, kulli waxaan jecel lahay hadda aad ka dhabaysaan sida ugu soo bacbaan dhexdeen aad u codaysaan inaan ka dhamayn doonno baahiyihiina dhabta.
Intaasi kadib, mas-uuliyiintii urur siyaasadeedka Mideeye ayaa taageerayaasha kula hadlay tarabuunka barxadda dowladda hoose ee degmada Eyl.
Baahan yahay isbeddelkuna waa inuu ka bilowdaa Ayl, waa inuu ka bilowdaa. Waxaynu codsanaynaa reer Aylow, haddaynu Ayl horumar la rabno, inaynu samayno isbeddel, inaynu samayno. Waa urur la wada leeyahay. Waxaan rabnaa Mideeye inaad u hiilisaan baan rabnaa.
Sidaas uu soo baxdeen dayaanka reer Aylow, codtiina inaana siisin, annagana aan ka dhabayno sida aad noo doorateen inaan maanta bulshada reer Eyl inaan ugu adeegno.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay xogayaha urur siyaasadeedka Mideeye ee Abshir Cumar Huruuse oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye dardaaran dheer u jeediyey.
Waxyaabaha yaryar ee hadiyadaha iyo waxyaabaha la midka ah ee aalaaba la keeno ee lagu soo aadiyo xilliyada doorashooyinka wax macnaa ma samaynayaan, laakiin mid baan idiin sheegin, wax badanoo ina ka maqan, wax yaroo inoo ka soo laabtay weeye. Xaq baynu u leennahay wixii laynoo keeno inaannu qaadanno. Marka ceeb ma leh haddii bas laynoo keeno, haddii mataqaannaa waddo yar ciid laynoo ku shubo, haddii wax la waxeeyo, waa kab shaydaan ka finiintay, laakiin innaga waxba ina taraysaa keenna inaan wax ku beddello. Waxaadna ogaataan, aniga hadlaya, intiinna halkan fadhida, inta ina ka maqan, qof kastaoo reer Eela miyi jooga ama magaalo jooga wuxuu dhibbano u yahay kaalinta innagu aynu bannaynay oo ah inaynan magaaladan u istaagin sanaysaan iyo ururaad ku jirtaanba. Ururka dhabta ah ee ka damqanaya Ayl, baahida Ayl iyo horumarka Aylna ay ka go'an tahay waa Mideeye. Fadlan, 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 inta sii jeeddoy soo jeesta, inta joogtoy codeeya. Mideeye waa Mideeye. Wixii laynoo keena hadda ay ka hadlaya, hal hadal baa koobaya oo la yidhaahdo ka qaadoo ka codee, ka qaata oo ka codeeya.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, degmada Eyl.